Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena Jigjiga News iyo barnaamij kooban oon ku eegi doono maxaa dowladaha dumiya. Barnaamijkan ayaanu usoo qaadanaynaa sababo la xidhiidha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wakhtigan xaadirka ah dhacdooyinka laga soo sheegaya qaar ka mid ah oo u muuqda waxyaaba si rasmi ah dowladnimada legitimacygeeda iyo macnaheedaba u dilaya, balse ilaa iyo hadda cid address garaynayso rasmi ah oo howlaha u taagan ayna jirin. Barnaamijyadan oo ay ka mid yihiin isla xisaabtan la'aan iyo weliba habacsanaan uu nin waliba xafiisku joogo sida uu isagu rabo u maamulayo ayaa markaa nagu kaliftay inaanu barnaamijkan soo qaadano. Waxaana ugu cajiibsan oo dhacdada ugu dambaysa ee aadka loola yaabay ee guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba ay hadal hayaani ay tahay dad bukaana oo oxygen u baahan oo oxygentii oo ag taalla aan lagu xidhin ee lagala bakhaylay ama laga xasday ama siday ahaataba ka baahday oxygen isla isbitaalka taalla. Haddaba maxaa dowladaha dumiya? Haddii aad dowlad maamulkeeda ku jirto ama aad rajaynaysa inaad shaqaale dowladeed noqoto ama aad tahay qof shacaba oo hami uu hami kaga jiro siyaasadda, waxaa muhiim ah oo lama huraan ah inaad barato waxyaabaha aas-aaska u ah dowladdu inay dunto. Qayb ka mida baan marka idinla wadaagaynaa, maadaama oonaan idinla wadaagi karin waxaasoo dhan oo dee cashiro fara badan ay yihiin, haddana qaybo yaryar oo kamid a ayaan idinla wadaagaynaa. Qaybahaasi 95% ama ka badan waa waxyaabaha gudaha wadanka dumiye weeyaan, halka inta soo hadhayna ay tahay dibadda iyo saameynta kaga iman karta. Haddaba qodobka koowaad ee dowladaha dumiya waa economic collapse, ama in uu dhaco dhaqaalaha wadanku inuu burburo oo markaa wadanku musallafo. Haddaad maqashay hebel wuu caydhoobay, waxaa jirta dowlad hebel way caydhowday. Qof caydhiisu waa wax iska kooban oo waxaa la yidhi nin qaawan baa marya ugu dhow, oo dee markii uu magaalada soo dhex maro kii kasoo horbaxaaba siduu go ugu tuurayo ama wuxuu wax ku gato ugu tuurayo ayuu durbo marya xidhan, oo waxaa la yidhi nin qaawan ama nin kabalaabaa kaba ugu dhowna waa la yidhahdaa. Isla meeshii bay tegaysaa, waa waxyaabaha la xidhay yay kulligood kamid yihiine. Haddaba dowladuhu waxay u musallafaan sida shakhsiyaadku ay u musallafaan ama shakhsiyaadka dukaamadoodu ay u kacaan ee dhaqaala burburku ugu dhaco ayay dowladahana dhaqaala burburku ugu dhacaa. Dhaqaala burburku inuu dowladaha ku dhacana waxyaabo sababa ayaa jira. Waxaa ka mid ah faqrinimo iyo inflation rates ama sixir barar ku dhaca dadka. Waxyaabaha marka inta badan uu iskaashado ama waxyaabaha ay iskaashadaan dhaqaala burburka waxaa ka mid ah isla xisaabtan la'aanta iyo musuq maasuqa iyo hufnaan la'aanta meelaha dhaqaaluhu ku baxayo oo aan laysla wada ogeyn, oo transparencygii uu lumay ama kawarhayntii qaabka ay wax ku baxayaani ay luntay. Sidoo kale waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah mismanagement of resources, in si xun loo maamulo khayraadka. Khayraadku wuu badan yahay, dadkaa ka mida, hantidaa kamida ama dhaqaalaha dowladdu ay hayso, institutionada dadka looga adeego waxa yaalla iyo qalabka yaallaa kamida, sida oxygenta hadda aan ka hadlayno oo kale ee dadkii bukaanka ahaa ay ka baktin gaadheen ama ka baktiyeenba, ee dadka shacabka dowlad deegaanka o dhan ay hadal hayaan. Yacnii markii ay dowlad musallafto dhinacyadaasoo dhan ayaa markaa waxaa soo food saaraysa in markaasi siyaabo qaldan loo manage gareeyo oo mismanagement ama maamul xumo ay ku dhacdo iyagoo qalabkii ay yaalaan. Ugu dambaynna markaasi ay taasi keento in dowladnimadii ay noqoto mid daciifta oo dadka shacabka ah kalsoonidii ay dowladda ku qabeen meesha ka saarta. Waxyaabaha kale ee dowladnimada baabiiya waxaa kamid a debt default, ama in dalka deyn badan lagu yeesho oo uu iska bixin kari waayo, oo markaasi uu wadankaasi noqdo wadan dalkii deynta ku lahaa ama dalalkii deynta ku lahaa ay markaasi khayraadkiisa maamulaan ilaa iyo inta ay ka gudanayaan deyntoodana ay siday iyagu rabaan markaa u maamulaan dhaqaalihiisa. Political dysfunction and fragmentation, in macnaha dowladnimadii ay burburto oo isku duubnaantii ay meesha ka baxdo, isla markaana dowladdu ay lumiso legitimacy-gii ama kalsoonidii iyo macnaha sharciyadii ay dadka ku maamuleysay ay lumiso. Waxyaabaha keeni karana Waxyaabaha arrimahaasi ay keeni karaanna waxaa ka mid ah in dadka shacabkiihi ay markaa kacaan, mudaharaadyo ay sameeyaan oo dowladdii ay ku tilmaamaan mid aana ahayn sax, islamarkaana u baahan in meesha laga saaro oo dowlad ka habboon oo legitimate ahoo dadkan u adeegi karta oo kalsoonideeda ay shacabku haystaan ama shacabka kalsooni ka haysata sidii loo keeni lahaa markaasi ay shacabku u mudaharaadayaan. Wadamo badan oo mudaharaad keligii lagu ridayna waad ogeed. Hadda Tunisia oo kale haddaad xasuusato, dowladdii Tunisia iyo waqtigii la odhan jiray Arab Spring, waxyaabihii ay kacdoonadaasi u socdeen waxay ahayd shacabka oo lumiye, dowladahii ka jiray wadamadaasi oo lumiyey kalsoonidii shacabka, adeeg xumo dartood, isla xisaabtan la-aan darteed, musuq maasuq darteed, in macnaha ayna jirin checks and balances darteed ayaa waxaa keentay in shacabkii ay kacaan, kacdoonnadii shacabkuna ay gebi ahaanba soo afjaraan dowladihii meelahaasi ka jiray.
Haddii Shariif iyo Xasan ay israacaan, Xasan iyo Farmaajo.
Electionska ama doorashooyinka oo la dhaco ama la xado, doorashooyinka oo la xado ama lagu shubtaa waxay keenaan, waxay ka qaadaan macnaha xigmaday doorashada ka qaadaan. Taasina waxay keentaa in shacabku ay ka niyad jabaan habsami u socodka siyaasadeed ee wadan leeyahay. Taasina waxay dadka dhaxalsiisaa in ugu dambeyn dadku ay u arkaan nidaamka doorasho ee wadanka ka jira in uu yahay mid markaasi aan lagu kalsoonaan karin, taas oo markaa dowladdii iyo shacabkii kalsoonidiisa iyaduna dhankeeda ka dhaawacaysa. Qodobka kale ee wadamada waxyaabaha dumiye waxaa kamid ah afgembi military oo gudaha wadanka ka dhaca. Inta badan militarigu haddii aynan gacan ajnabi ku jirin oo wadamo kale oo dibadii aynan intay soo farageliyeen dhaqaalo ku bixinin oo aynan iyagu yani ka shaqaysiinin in ay afgembiyadaasi hirgalaan, waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa kamid ah daryeel xumada ciidanka, kawarhayn la-aantooda, in macnaha ay dareemaan in aan daryeelkii ay u baahnaayeen la siinin. Taasaa marka keeni karta militariga wadanku haystaa inuu markaasi isku dayo inuu wadankii burburiyo. Qodobka ugu dambeeya ee dowladaha burburiyaa waa foreign interferences ama faragelin shisheeye. Qodobkan markii halkaa uu marayo, Soomaalidu inta badan waxay ka hadashaa waa shisheeya nagu haya faragelin, wadan hebel baa dan gaara nagale. Wadamadu danahooda way wadanayaan, laakiin waa 1% faragelinta shisheeyuhu, laakiin dadka iyagaa la rabaa inay qiyamkooda iyo qorshayaashooda toosistaan. Balse aan usoo noqdee, sida halkan idinka muuqato, tani waa oxygentii dowlad deegaanka crisiskeedii iyo sawiradii ay dadka shacabkii baraha bulshada wareejinayeen. Waxaa la isweydiinayaa markaa, haddii waxbarashadii ay dhimaad tahay dowlad deegaanka Soomaalida, haddii garsoorkii uu dhimaad yahay, haddii laamihii ciidanku uu nin waliba ninkuu doono iska xidhanayo oo cadaaladayna jirin, haddii caafimaadkii intii joogtay ay oxygentii iyagu ama xidhanayaan ama raamanayaan ama ay ka ganacsanayaan ama ayba dadkii ka xasdayaan inay siiyaan oo ay bukaanka ku badbaadiyaan, dabcan dhiiggiina waa lamid oo blood bankskana iyaguna waa un lamid weeyaan dabcan, oo dee wixii way iswadataa. Haddii isla xisaabtankii uu meesha ka baxay oo isla xisaabtan uuna jirin iyo hufnaan shaqo iyo isla shaqayn, dabagal haddii uuna jirin, haddii dadka shacabka ah ay dareemayaan in dhulkoodii maaragtay lagu wada qabsanayo, ama haddii dadku ay dhul isku qabsadaan ayna helaynin garsoorkii ku habboonaa ee dhulka maaragtay si cadaalada u kala bixin lahaa, haddii dadkii ay dareemayaanba in dowladdu lafteedu ay dhulkooda siyaabo khaldan maaragtay ama dad kale u siinaysa ama u boobayso oo ugu amar ku taaglaynayso, waxyaabahaasoo dhan markaad eegto ee aad ku darto sixir bararka iyo qiimo dhaca ku yimid lacagta macnaha wadanka, markaad eegto arrimahaasoo dhan, markaad isku soo dardarto, waxaa kuu muuqanaya iyada oonan gacan shisheeye ayna wadanka ku dhex jirin in markaasi wadanku uu gudaha ka dumayo oo markaasi hawl adag ay gudaha wadanka ka socoto. Haddaba xukuumadda dowlad deegaanku ma iyada ayaa doonaysa wadanku inuu qiyam ahaan u dhinto, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalidu, mise waxani farsamo xumo iyo dhoohnaan bay ka tahay? Si kastaba ha ahaatee, commentigaaga hoos nagula wadaag. Sideed u aragtaa in shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida kuwii xanuunsanaa oo isbitaalada joogay markay oxygen u baahdeen oxygentii oo taala laga reebtay ama loo diiday in lagu xidho, oo markaa ay ama halis ku galeen ama ku dhinteen? Ama adigu maxaad ku tilmaami kartaa? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaan Allah.